Ixtiraamayo meelaha qaarkoodna la ixtiraami, laakiin inta badan dumarku waxay heleen waxa la idhaahdo xuquuqdooda, yacnihii inkastoo ina ka maqan tahay, laakiin haddana ixtiraam baa jira. Wadannada qaarkood waxaad moodaa dumarku inay yihiin qalab la leeyahay, sida qalabka guryaha yaaloo kale. Waxay dadka qaarkood waqtigan maanta aan nool nahay 2024-ka, waxay qaarkood aaminsan yihiin naagi guriga aabeed bay ka soo baxdaa, guriga ninkeygay gashaa. Qof kaa aaminsan waxba inama dhex yaalaan, yacni waxna kama dhicin karaysid. Marka waxaan odhan lahaa meelooyinkaad joogtaan ka fiirsada. Hadduu qof wax fahmi karaya uu yahay wax amba yani way wanaagsan tahay marka qaarkood wax laisku sheego. Waxaa jira qof si daacada oo qaldan oo laakiin qalbi wanaagsan. Qofkaa waxbaad ka dhaadhicin kartaa, wuu aqoontiisu way kordhi kartaa. Ha, laakiin dad waxaa jira xidhan, kuwa waxaan odhan lahaa iska daaya, waa toxic, waa toxic, waa toxic. Waana arkay, especially social mediaha way ku jiraan. Social mediaha dad xanuunsanaya ayaa jira, narcissistic pervert ayaa jira. Marka kuwa ha la murmina, hana u jawaabina. Hadalka waa nagu soo cesho, walaal.
Your 1502 Kitchener.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdiraxmaanow. Sara meede? Sara, adiga su-aal qabay baan u malaynayaa, soo kor qaali oo su-aashaad u qabtay. Dr. Cabdiraxmaanow, maan maqlayn tii aan lahaa bulshada.
السلام عليكم waan salaamay.
Calaykum asalaam. Sahra yaris waan ku yara celiyey. Tii malaha anigaa misgareeyey, tiisaad iskugu wadi kari lahayd bulshadana wuxu taraysay, maxay hayto, at the same time aad iyadoon ku affect garayn calashaan, maadaama ay dee dadkeennii waxyaalaha aad kusoo kordhin karaysid ay jiraan oo ogtahay isbeddelku wuxuu ka yimaadaa markaad dhaqdhaqaaq u samaysid bulshada. Qaar maskax xidhan iyo qaar maskax furanba way jiraan. Marka dadka qaar baa mooraalka kaa ridaya amba si aanad wax ugu tarin. Marka waxaan odhan lahaa, sidee baad labada iskugu wadi karaysaa? Waayo dad badan ayaa jira oo moogtahay ka niyad jabaya tarin. Marka waxaan odhan lahaa, sidee baad labada iskugu wadi karaysaa? Waayo dad badan ayaa jira oo moogtahay ka niyad jabaya iyagoo isla bulshada wuxuu tar ay dad badan niyadda ka jebinayaan. Maad ka jawaabtay taa? Malaha anaan maqal, Cabdiraxmaan, oo laga yaaba inaad ka jawaabto.
Wey marka ugu horeysa qofka waa inuu isagu meel nabadgelyadiisa sugan waa inuu isdhigaa. Meel aan nabadgelyada aana ku wanaagsanayn, aana lagu ixtiraamayn inaad joogtid ma ahin. Anigu qolkaaga waan imaadaa, waa qol yacnihii la is ixtiraamayo, waan imaadaa. Laakiin meelaha kale qaarkood ma jecel inaan tago, mana teginna. Marka waayo kuma dareemayo meel safety ah, cilmigii aan doonaya aan siinay kama faa'iidaysanayaan. Waayo marka qaarkood waxaa ku qufulan mechanic of defense waxa la yidhaha. Waxaa ka mida mechanic of defense, waxaa ka mida qabweyni ayaa ka mida, uu qofka aniga muxuu ii sheegayaa, denial ayaa ka mida. Marka ugu horeysa qofku waa inuu meeshu joogo uu qiimeeyaa, meesha nabadgelyadeeda may ku sugan tahay mise kuma sugna. Haddiina ku sugnayn ha ka dhaqaaqo. Sidaas baa loo idhaahdaa laba qof oo isqaba oo guri ku wada nool, ninku hadduu yahay qof muxuu abuse garanaya gabadha, amba gabadhu hadday ninka abuse garanayso. Abuse-ku maaha oo keliya gacan layskula tego maahin, waa kelmado weeyaan, waa noocyo fara badan baa jira. Ha, marka qofku waa inuu isagu meeshuu tegayo uu cagta dhigayo waa inuu hubiyaa. Adigu qofka kale siduu kula dhaqmayo adiga kuguma xidhna, laakiin adiga waxaa kugu xidhan sida adigu iskula dhaqmaysid ayaa kugu xidhan. Meeshaad dooranaysid inaad tegtid, meeshaad dooranaysid inaad la tegin, ciddaad dooranaysid inaad la murantid, ciddaad dooranaysid inaad la murmin, meeshaad doonaysid wax ka baratid iyo meeshaad doonayn wax ka baratid ayaa adiga kugu xidhan. Marka qofka kale caydiisa iyo wuxuu sameynaya adiga kuguma xidhna. Ha, waan igu soo ceshay hadalka.
Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan, oo si fiican oo qurux badan baad uga jawaabtay. Yab, waan fahnay messagekii. Aad baad u mahadsan tahay, Sahara.